Taliska ciidanka PSF ee ka howlgala Puntland ayaa iska fogeeyay eedeyn u soo jeediyay taliska booliiska Puntland. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri sida tan: Ciidanka amniga Puntland ee loo yaqaano PSF waxay u taagan yihiin sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, iyo helidda xogaha lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Haddaba waxa ayaan daraha in taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire inuu eedeyn aan sal iyo raad lahayn usoo jeediyay ciidamada PSF. Sida laga wada ogyahay, dhacday sanadkii 2022 maalin Jimcaha, ciidanka PSF oo sugaya amniga xeebta ka dambeysa xarunta PSF waxaa yimid halkaasi ciidamo booliis ah, kuwaasoo rasaas ooda kaga qaaday ciidanka PSF, waxayna ahayd dhacdo la wada ogyahay, waxaana qaladkaasi qaatay ciidanka booliiska Puntland. Dhacdada labaad ee ka dhacday maalnimadii Arbacada ahayd magaalada Boosaaso ma ahayn qorshe ama amar ka soo baxay PSF. Sida la wada ogyahay, ciidamadu waxay ka kooban yihiin beelo kala duwan. Qaar ka mid ah ciidankaas haddii ay ku leegashay dhacdadaas ma ahan inay ka dambeysay ama amar ka soo baxay PSF. Horey waxaa u dhacday dhacdo caynkan oo kale ah markii ciidamo PSF ah ay arrimahan kale ka qayb qaateen, kuwaasoo loo ciqaabay. Waxaana iminka la xiriirnay taliska qeybta gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire waxa uu ka been sheegay dhacdii ka dhacday magaalada Garowe maalnimadii Talaadadii, taasoo lagu afduubtay afhayeenka PSF Maxamuud Jaamac Dooxo. Taliya Muumin ayaa wuxuu afkiisa ka sheegay waraysi uu siiyey VOA-da in afhayeenka PSF uu doonayo inuu qayb ka noqdo faldambiyeed. Haddiiba arrinka sida taliyaha u dhigaan u qaadno, dambiile laguma noqon karo ilaa qofka uu sameeyo, dambiile qofka ma noqon karo ilaa ficilka dembiga uu sameeyo. Sidaa waxa ay u dhaceen haddii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Puntland iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool ee Garowe waxa ay kusii deysay warqad sharciga. Sidaa waxa u dhaceen ayaa ahayd maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool ee Garowe waxa ay kusii deysay warqad sharci ah afhayeenka. Ragga uu taliya Muumin uu ku sheegay burcadbadeed, raggaas oo ay maxkamaddu caddeysay in wax dembi aysan lahayn. Taliyaha ayaa sii deynta waxa uu ku sheegay si qaldan inay ahayd, waxa uuna ka hor yimid go'aanka maxkamadda, waxuuna isbaaro u dhigtay nimankan lagu waayay wax dembi ah. Booliisku waxay leeyihiin eedeynta tuhmanaha oo keliya, waxaana qofka dembi ku xukumi kartaa maxkamadda oo keliya. Afhayeenka PSF ee Puntland Maxamuud Jaamac Dooxo waxa uu ku sugnaa magaalada xilliga maxkamadda xilliga lasii deynayay niman ay qaraabo ahaayeen, waxaana caddeynaynaa in sifa sharci daraha lagu xiray afduubna ay tahay. Taas waxaan leenahay cawaaqib xumo ayaa ka dhalan karta qof aan dembi gacanta kula jirin in la xiro. Waxaana dalbanaynaa in afhayeenka PSF Maxamuud Jaamac Dooxo xorriyadiisa si degdeg ah loogu soo celiyo. Ugu dambeyn, taliska PSF waa laan ka mid ah laamaha ammaanka Puntland. Ma jirto xasarad ka dhexeyn karta iyaga iyo booliiska Puntland, waxaana u taagannahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka PSF ee Puntland. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.